Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigoo Dirisla YouTube ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dadka cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, videogana like sar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub aynu ayaa kulli waa faraxsan mana ama waa faraxsanahay. Video nooca ku qoran "Dirisla Cabdi ayaan jecelahay", macnaha intaan baa ku qoran meesha. Marka bal han wada daawano, waa wax cusuma amba kulli waxaan umalinayna Dirisla Cabdi jecelahay.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawo YouTube channelkay. Magacayga Sabriin waa. YouTube channelkay ku cusub tahay, fadlan subscribe dheg, meesha gaduudan tahay oo gambaleelka riix, markaa video kusoo dhigo sidoo kugu soo sheego. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. So oh, sorry. So asxaabtay, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo prank, rabaa inaan sameeyo walaashay, rabaa inaan prank ku sameeyo. So
Okay, marka video waa prank. Aniguna waxaan islahaa gabadhu way ku jeclaatay, markaad heshaba qof ku jecel, adiguna waa prank baad iska leedahay.
So hadda kahor prank ku sameeyo, waxay yidhahdaa prank dambe waxay ku sameeyeen, prank ma rabin. So maanta waxaa rabaa prank inaan ku sameeyo, prankaas oo ah like prank iga filanaynin inaan rabaa inaan ku sameeyo. Maanta inaan dhahaa rabaa waxaa jeclahay qof caan ee YouTuber ahaa jeclahay qofkaas yaaba. Markay idhahdana waxaa rabaa inaan dhaho Dirisle Cabdi waaye. So waxaa rabaa inaan fiiriyo reactionka.
Laakiin run maxaad ku jeclaan lahaday? Macnaha saar kayma arkisid, macnaha waa iska yar fool xumaay, macnaha in yar saa ma sii xumi. Marka lambarkaaga soo sheeg, xaggaad joogtin soo sheeg, xaggay joogtaan aba garan karaba joog. Marka taa intaan ayaga inaan karaynaabi, aduu lambarkaaga soo sheeg, waxaa iska dayo.
Iyo see noqonaysa iyo si kale haddii il qeelinayso iyo haddii il talinayso aa raba inaa ogaado. So markaas adig ishiina ku arkaysiin iyo hadda prank inaa ku sameynaya ma iga filinayso, because waxay dhahay prank dambe ha igu sameynin. Okay aa dhahay. So hadda waxaa rabaa inaa prankaas ku sameeyo. Let's see, arkayna marka hadda waxay dhahayso, intay igu qeelinayso iyo haddii kale oo arkay. Hadda waan ku cuyaa. So hello, hi, ii waran, see tahay?
Masha Allah, fiican.
Alxamdulilah, fiicannahay. Maxaysaa?
Khayr khayr, ishwaaqo, maasha Allah. Haye, maxay haysa idinka, see tahay?
Alxamdulilah, wallahi degdeg waaye. So maanta xoogaho yacni arrinaa jirtaa rabay inaan kuu sheego. Marka waqti ma haysa, ma hadli kartaa?
Oo, waa hadli karaa. Maxaa wax muhiim ah, maxaa jira? Maxaa jiro?
Maya, wax dhib eh ma jiro, laakiinse arrin yar oo aniga kusoo kordha waa dhankeyga eh. Marka arrintaas raba inaan kula wadaago.
Maxaa jira? Maxaa dhacay? Insha Allah khayr ay noqonaysaa. Maxaa ugu soo kordhaysaa?
Wax kheyr eh le waaye, wax barbareen ma jiro. So waxaa rabaa inaa ila talisadaa rabaa.
Haye haye, maxaa marka? Dhaqse dhaqso dhaqso, waa dharawayaay.
Waxaa rabaa walaale jeceel ay ahaa horta ko.
Anu markaan maqlo jacayl baa waa iska qosla caadi hata mooya, sababta ma garanayo, laakiin waa fun, un fun umar arkaa.
Haye, maasha Allah.
Marka Qofka aa jeclaadana qof oo waxaa waaye YouTuber eh waaye, caan eh waaye.
Kaa khatar maa.
So inaa helana way dhib badan tahay. Ma aqaan maxaa sameeyo, waana jeclahay, ma iska dhaafi kari.
Dhib ma laha bay macaanta, waa heleno ani way kano lambarkaaga soo qoraya ku dhahaybe, waa jooga anino way kano.
Huniga qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hay.
Marka waxaa rabaa inaa ila talisid, maxaa sameeyaa?
Oo waayo qofkaas oo YouTube-ka caanka ee jeclaatay?
Waxaa wiil oo YouTubers ee waa caan ah oo la dhahayo Dirisle Cabdi.
Hooyo yaa Idrisla Cabdi?
Haa.
Ah, wallahi waa jiniya bac ku wada. Maxaa ninkaas caanka eh maxaa ku geeyay Idrisla Cabdi aan jeclaa Soomaaliga waay?
Okay, waxaan saa wax kale odhan doontaa gabadha muxuma soo hadlayso, maxaa ku geeyey ninka?
Walaa waa iska dhex arka ma jirto, waa iska jeclaadabo, iska yeelabdo, ma aqaani.
Wow, adiga waxaa iska dhaaf jecelkas ciyaalnimada. Idrisla Cabdi nin caane ninkaa yeela malahana, waalidkana kaama ogolaanayaane. Iska dhaaf qof kale, yaa qof kaloo jeclaat maaweys, qof kale doodoona. Ani waxaan ku iska dhaafan ku dhilaane.
Maxaa Dirisle Cabdi intuu leeyahay waa wiil fiican waaye.
Aane maba la Haddii oo caanima ku jeclaanaysid oo isheeg adiga oo wax kale awadatid anima kasaay, laakiin ninkaas.
Gabadha waxay tiri qof caan lama jeclaado. Anu waxaan u malinayaa boqolkiiba, aniga reeb horta, anu caan kumaba jiraba, laakiin anu waxaan u malinayaa gabdhuhu 99% dadka caankaa jecel yihiin. Marka anu waa saan u malaynayo, ma garanaysaa? Markaa runkaada la day waa lasa garanaya taa, ma garanaysaa? Manaa waxaa naga daaya waa maaliya. Isku mid maaha bata qof caan iyo qof aan caan ahayn, ma garanaysaa? Laakiin aniga reeb, anu kuwa caanka kuma jiro, ma garanaysaa? Anoo iska reebin, laakiin markaan ka hadlayna runtaan ka hadlaya anugu, dadka caanka iyo dadkaan caankahayn isku mid maaha, ma garanaysaa? Markaan ma fahmin waxay ka wado qof caan lama jeclaan karo, laakiin inay tiraahdo way ku saxsan tahay, qof caan qof walbaa jecel, laakiin waxyaabaha ay leedahay ma fahmin anugu.
Aniga makula talinaya because qof caanay mkahelin baan dooqay maaha bani caane. So adi marka maxaa ku sheegayaa?
No, ana caanimadiisa shaqa ma ku lihi, laakiinse waa iska jeclaadan, wiil fiican waaye, wiil oo yacni dabeecad wanaagsan waaye, marka waa jeclaaday.
Aniga warta xumaan ku sheegaaye, laakiin qof caane warta kow social media markasta 24 saac dhex fadhiya, maxaad u sheegaysaa?
Okay, markaa qof caana bay kasoo horjeedaa oo social media ku jira. Okay.
May, waxa wax kala sheegay kaas ma macquul maahan be. Maantan waxaa keentay disaab.
Hee, maxaa dhacay? Asaga dhinaciisa ka gala, aniga dhinaceyga. Laba youtuber asalnaa ma gudo, dhib ma jirto marka.
Marka laba YouTube, adiga hadda YouTube boqolka kubada waalidku diiday, hadda nin caanaan jeclaan hadaa dhahay, kawaran sheekayada sheekadaas?
No, like caanimadiisa muhiim ma aha, jaceylka ahaa oo ihaaya ka muhiimsan caanimadiisa, soo maaha?
Calaa kulli xaal, aniga maxaa marka Idris Cabdi macaynaaye, nin oo maasha Allah wiil Soomaaliyeed oo funny ah waaye, laakiin wiil caan ah waaye anigana.
Okay, macnaha aan midoo fahmi karaa oo haddii ay gabadho tiraa ragga caankaa ma jecli sababtaa way gabdho badan yihiin, tusaale ahaan oo kale, ama anigu ragga caankaa ma jecli sababtoo ah gabadh walbaa jecel oo ninkaa gabadh walbaa rabtaa, waxaasoo kale la garay, laakiin gabadhu si yar hadlayso ma garanayaan waxay ka wado.
Makula talinaya inaa oo ninkaas jecel iyo afaarays agshid.
Oo hadda maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay? Maxaa jiro? Dhib maxaa dhib jiro haddaa jeclaaday?
May, maba fiicnaba, waayo u jeclaanaysaa isheeg adiga waa taageeraa ahay, waa la kasay, waa taageeraa u dhaqan kartaa, laakiin waan jecelahay, waan jecelahay, laakiin anikaas makula talinayay yaa qof kaloo jecel oo jeclaata raadso.
Qof raadsan ku lahaa, gabadhuhu wax ma raadsan, ragga wax raadsan.
Iska dhaaf ninkaas, qofka ogolaanaysa maba jirtaba.
Ma ninka ada maa jecel? Ada maa jecel ninka? Ada maa rabti?
Ani ninka ani jecel buu qabay, aniga ninkaas taageeraan
Hee, maxaa iga celinaya marka? Maxaa iga celinaya haddaa ku dhawaa jeclahay? Maxaa?
Laakiin maxaa ku dhihahay, laakiin maxaa ku dhihahay, Cabdaan jeclada af Soomaali ma ahana, ana wax kala sheeg maanta saa usoo galta markaas ma iisoo wax xanuun ay urinaysaa wallahi.
Aniga diris lacag maahan, nin kale ma baro, maba ii cuntis maayo ninkaasayto. Cuntada waa ka dhex arka, habeenkii maseexda hoosaa kuryooda, so.
Hadday ma bilowda gabadhu habeenkii ma seexda iyo cuntada ka dhacarkaayo, waxaa soo bee, ma garanaysaa? Markaa kulli been iska sheegaysaa caadiya.
Qof kale bareebay.
Asaa kuri asaabo.
Haa.
Yeah. Wallahi wax kalaa wadaa, wallahi saafriin wax kalaa wadaa, wallahi. Dirsi Cabdi aan jeclaaday asaab habeenkii dhan kuriyoodaa.
Adu kaale, maxaad igu diidan tahay in habeenkii lagu riyoodo? Tani waa maxay? Adu dhacab baa tahay be.
Yaa sheekoy ku nac. Calaa kulli xaal, waxaas aniga kuu maqlay, dad kale ayaa kuu maqlay, waalid kale kuu maqlay, ma fahantay? Nin caanaan jeclaaday yaa Idris Cabdi la dhahay ani wartaa.
Allah.
Warkaas lalabadayga.
Fiiri, marka is aroosno, yani YouTube waa iska dhaafayna ani isagabo.
May, anu kuma jiro, waa ka baxayba. Anu YouTube ma diinay ilaa aan weynaado mooyaane, on qof caadi u weyn noqdo mooyaane. Markaa may, anu waan ka baxay guurka. Aad iyo aad ba ugu mahadsan daawasho video daawata. Dadka cusub fadlan subscribe saar, harii ilaa weli dharkayga ibsida. Khayr baa bay Nigeria.